Ardada markaan wax u dhigaayo jaamacadda, waxaan idhaahdaa: ninka jidka maraya cadayga gadaya, gabadha lowska wareejinaysa, kan kabaha baalashaya, mas-uuliyad ma idinka saaran tahay? Oo maxaa naga saaran? Ma laga yaabaa inaad caday ka gadato adoon caday u baahnayn si aad u dhiirigeliso, inaad lows gadato adoon lows wax yar inta gadato aad xoogaa lacaga u raaciso, dadka kalena aad siiso, si qofkaas looga badbaadiyo inuu shaqaystana la rabaa. Marka waa mas-uuliyad la rabo qof kasta inay iskii u saaran tahay. Inteenna marka ka badan baana saaran. Maalin dhaweeda meel aan wax ka bixinayay waa macalimiinta, waxaa la yidhi: ardada see mas-uuliyadda loo baraa? Marka waxaa ka mid ahayd, markaan casharka bilaabayay, break kadib ay ahayd, timir baa meesha lagu cunay. Timirtii markii la dhammaystay oo la galay baa ir: maanta mas-uuliyaddeeda waxaan ka bilaabaynaa hal su-aal. Jeebka intaan gacanta geliyaya, aniga timirta aan cunaa lafaheeda waa kuwaane, kuwiina lafihiina meel ku sheega. Timirta aan cunay lafaheeda waa tane, kuwiina meel ku sheega. Meelahaasi daadsan yihiin dhehen. See marka ilmaheena u barayna mas-uuliyad baan haddii annaga lafihii meelaha daadsan yihiin? Maanta ardaygeena wuxuu u baahan yahay, sida hadda la wada sheegay, inaan anagu soo kicinno ardaygeena, aan dhisno iyo macalinkiisiba. Meelaha qaarkood marka wacyigelintaas ardada la siinaya, qole inteena waan ka wada qayb qaadanayna, waana mas-uuliyad iskeed loo saaran. Waxaana marka wax lagu dhiganayo waxaa la dhigtaa waxa la yidhaha social corporate responsibility qof kasta laga rabo, oo ganacsato dabaqe waaweyn oo hortooda jajabsan tahay lama rabo. Arday annaga aan rabno inay noo yimaadaan wax barno oo aanan wax kusii annaga aanan kaga sii qayb qaadanna, mas-uuliyad waa kole saaran. Marka anigu un waxaan baraarujinayaa mas-uuliyadda